Isbeddelka jacaylka iyo xeerarka bulshada. Kadib kulankii hore ee ay Fadumo iyo Axmed isku arkeen, labadoodaba waxay ogaadeen in xaaladdu aysan noqon karin sidii ay ku malaynayeen. Fadumo oo ka baqaysay in dareenkeeda la ogaado, ayaa muddo dheer ka fikirtay kulankaas. Waxay ahayd gabadh isku dayaysa inay ilaaliso sharafkeeda iyo kalsoonida ay bulshada ka haysato. Laakiin qalbigeeda ma aysan awoodin inay iska indhatirto dareenkii xoogga lahaa ee ay ka qabtay Axmed. Axmed, dhinaca kale, wuxuu noqday mid si xooggan ugu xiisaynaya Fadumo. Isagoo ka yimid magaalo kale oo leh dhaqan iyo caadooyin ka duwan kuwii Fadumo, wuxuu ka helay xiriir toos ah oo qoto dheer. Waxay ahayd gabadh muuqata, xarago leh, iyo mid ka dhex muuqata, laakiin waxay ahayd mid aan caadi ahayn oo ku qasban inay qariyo rabitaankeeda iyo riyooyinkeeda. Maalin kadib, Axmed wuxuu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto Fadumo, isagoo doonaya inuu ogaado sida ay dareemayso iyo inay diyaar u tahay in ay xiriir qoto dheer la yeelato. Waxaa laga yaabaa inay ahayd mid ka tagtay xusuusta kulankoodii hore, laakiin Axmed wuxuu lahaa kalsooni in xiriirkooda uu noqon doono mid ka baxsan xeerarka bulshada. Wuxuu u soo diray fariin qoraal ah: "Ma kuu imaan karaa beri, Fadumo?" Fadumo ayaa dareentay labadaba farxad iyo cabsi marka ay aragtay fariinta. Waxay ku fikiraysay in aysan raali ka noqon karin inay ka fogaato. Laakiin waxay sidoo kale la kulantay xanuunka ka dhashay in xiriirkan uu noqdo mid ka qarsoon bulshada. Ma fahmi karto sida ay xaaladdu isu beddeli karto haddii ay raacdo dareenkeeda. Markii ay Fadumo la kulantay Axmed, waxay ogaadeen in ay jiraan caqabado badan oo ka hortegaya inay si furan u wada hadlaan. Waxaa jiray codsi ah in laga dheeraado qof walba oo bulshada ka dhex muuqda, maadaama xiriirkoodu uu noqon lahaa mid aan si fudud loo aqbali karin. Si kastaba ha ahaatee, Axmed wuxuu yidhi, "Fadumo, waxaan kuu sheegayaa in jacaylku uu yahay mid aad ku raaxaysan karto, laakiin waa inaad diyaar u tahay inaad wax badan ka baxdo xaaladaha caadiga ah." Fadumo, iyadoo ku jirta xaalad xasaasi ah, waxay ku jawaabtay, "Anigu ma aqbali karo in qof walba ogaado waxa aan dareemayo. Waxyaabaha aan ku haminayo way adag tahay in bulshada ay aqbasho." Marka xigta, waxay dareentay in ay labada dhinacba yihiin kuwa doonaya inay xiriirkan si dhab ah u sii wataan, laakiin waxay sidoo kale ogaadeen in bulshadoodu aysan oggolaan karin xiriir noocan oo kale ah. Waxaa jiray fariimo iyo fikirro isdaba joog ah oo ka dhashay xiisaha iyo cabsi isku mar ka dhex abuurmay labada qof. Fadumo waxay ugu dambayntii heshay xog ku saabsan inay raacdo rabitaankeeda, iyada oo ku fikiraysa in xiriirkan uu noqon doono mid dhaxal leh oo ka duwan sidii hore, laakiin waxay sidoo kale ku adkaysatay in ay ilaaliso sharafta iyo kabashada bulshada. Markii ay wakhtigu socday, waxay noqotay mid ka hor yimid xeerarka bulshada, iyadoo isku dayaysa inay si xor ah u raacdo qalbigeeda. Xiriirkoodu wuxuu noqday mid ka buuxa khatar, laakiin waxay isdhiirigelisay inay qaaddo go'aan ka duwan sidii hore.